Somaliland waxaan isku sheegaa argagixisada ay dhalatay nin madaxweyne la odhanaya Daahir Rayaale Kaahin ayaa degmadii Lughaye raaciyey Burama, degmada Bikina wuxuu soo raaciyey gobolka Selel. Isagaa magaca ula baxay siduu tolkii bad ugu helo. Taariikhaana Gadabuursi bad kuma le. Iminka haddaad aragtid Gadabuursiya deemaku dadkay daawanay, dadka yaqaana Habar Awaloo kale, Sacad Muuse iyo Ciisaa yaqaana. Markay saddexda wakti Ilaahay iskugu hagaajiyo way kibraan, way caytamaan. Odayaal waaweyn oo caytamay aad arkaysaa, raggoogii dumarkoogii oo Boorma ka bannaan baxaya oo si nasab xumaa u caaya Ciisaha. Haddana waxayaad arkaysid Ciisahay dhalaan, Ciisahay weli dhalaan. Annagu badanka kama guursano, annaga badanka ka guursana, iyagu nagama guursadaan annaga, because waa taariikh horoo waa dumarka ayaan annagu ka guursan jirnay, iyagu weligood laba hablood xabad xabad maayne nagama guursadaan. Marka waxa weeyaan salaadiintoodii iyo ogaaskoodii ma odhan karayaan annagaa le.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geelow geedka socunta ee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Beeshii Samaroon oo Isaaq ka dhex hadlayo ayaa gebgabtoodii laga fadhiisan laaya. Waxa ay leeyihiin dhulkii beesha Ciise weynaa annaka ayaa iskale. Hadda waa Saylac, Lughayo, Bullaxaar. Ciise kala badhowba dhulka Isaaq ilaa dhulka Samaroon Ciise ayaaba dego, asalkiisa itaa iska lahaa. Maantana waxay bilaabeen xaruntii halbowlaha u ahayd ee Saylac inay sheegtaan. Saxafi sare oo ku sugan dalka dibaddiisa, ninkii Nabadid TV ahaa, ayaanu khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu saaxib.
Calaykum asalaam Nabadiid, waa kaa qaada walaal, soo dhowow. Barnaamijkaynu hore u gelaynaa. Bal maxaa ka run ah sheegashadan beesha Samaroon ay leedahay annaka ayaa iskale Saylac, Lughayo iyo deegaanadaas oo dhan?
Horta waxaanay sheegayaan waxba kama jiraan. Haddii aad xasuusatid ama dadkana dhegeysan xasuustaan, 18kii gobol ee Soomaaliya waxay ahayd degmada Lughaye iyo degmada Saylac waa degmo Ciise, degmada Biki iyo Boorman waa degmo Gadabursi. Waxa awal waxa la kala odhan jiray dhulka Ciisaha Guban, dhulka Gadabursigana Baki. Siyaad Barre, Allah naxariistay, hadiyeyii ayaa u saaray Awdal. Ila markii horeba gobolkeega la odhanay Guban, caasimadda Awdalna Saylac bay. Gadabursi shaqo kuma le, deegaan kuma le, waa dad inalayaala gabadh baan ka guursanaa saabay ku yimaadaan. Aniga shakhsiyaanteyda qabiilkeyga oo Mamaasana amba qabiilka madaxweynaha iyo qoro kaloo la yidhaha Odaxgud, reegeedi, reerkood kuwaabaa guursada. Marka waa dad inalayaalo nabad degan, deegaanna kuma le. Iminka ahaana barbagaadaday bilaabeen, Ciisaha waa kaga badan, Ciisaha waa saa, waxba nagagama badna. Ciisaha waa afar qof, afar habloodaan qabno iyo walaalaheed baa jooga. 7 cishaan loo yacda xidhnay, qof Gadabuursiya soo baxay ma jiro. Abtiyahaana leynina dadkan Booramay ka imanaya, waxay ka imanayaan magaalo layidhaha Kuljeer, munaafaqnimay wadaan. Abtiyahaana leynina iyay lahaayeen maqsuud. Magaaladu Xasan Gure ku dhashay Geerisa oo qabiilkaygu degasiba gaar ahaan Mamaasanta, waxaa laga gubay dukaanadii oo dhan ayaa laga gubay gebigoogii oo dhan.
Okay, sorry, khadka ayaan iga go'ay, laakiin dib ayaan ugu celinaya. Nabadiid buu ahaa kaasi, saxafi ku sugan dalka dibaddiisa ayaan waraysiga ka qaaday. Nabadiidow, halkii kasii wad walaal.
Marka raggan waxaa waalaya raggan Garxajis, raggan Garxajis baa waalaya raggan oo been u sheegaya. Deegaankan waa deegaanaan 19 ogaas ku calama saarno. Shaksi ahaan Gadabuursigu ogaas male, Ciisaha unbay ku eeganayaan. Waxaa weeyaan ogaas doodii ogaaskan iminka reerkiisa unbuu ogaas u ahaa. Weligii Gadabuursi taariikh ogaas ma yeelan, meeshana taariikh kuma leh. Marka damac baa haya. Markay Somaliland waxaan isku sheegaa argagixisada ay dhalatay nin madaxweyne la odhanaya Daahir Rayaale Kaahin ayaa degmadii Lughaye raaciyey Burama, degmada Bikina wuxuu soo raaciyey gobolka Selel. Isagaa magaca ula baxay siduu tolkii bad ugu helo. Taariikhaana Gadabuursi bad kuma le. Iminka haddaad aragtid Gadabuursiya deemaku dadkay daawanay, dadka yaqaana Habar Awaloo kale, Sacad Muuse iyo Ciisaa yaqaana. Markay saddexda wakti Ilaahay iskugu hagaajiyo way kibraan.
Way caytamaan, odayaal waaweyn oo caytamay aad arkaysaa, raggoogii dumarkoogii oo Boorama ka bannaan baxaya oo si nasab xumaa u caayaya Ciisaha. Haddana waxa ayaad arkaysid Ciisahay dhalaan, Ciisahay weli dhalaan. Annagu badanka kama guursano, annaga badan ka guursana, iyagu nagama guursadaan annaga, because waa taariikh horoo waa dumarka ayaan annagu ka guursan jirnay, iyagu weligood laba hablood xabad xabad maayne nagama guursadaan. Marka waxa weeyaan salaadiintoodii iyo ogaaskoogii ma odhan karayaan annagaa la saylacya lugahay, way ku ceeboobayaan. Marka ninkan meesha jooga ee odagan hordee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa raggan waalaya. Ogaaskaygu saaka haddii ay geli weydo alaabta maxay ahaydeen shiraaciyo waxaa lagu dhisayo cishada kale dagaal baan ka naqaanaa. Hadalka iyaga odayaasheedu ganduhu waa wax la taaban, wax kasta waad iska odhan karaysaa, waad caayi karaysaa. Ciise ciisu dad caytama maaha. Ogaas iyo gande haddii ay noqoto way ku jabayaan, Somalilandna way baabi'i. Meeshii ay mareen raggii la odhanayay dhulbaahantay iyay mari. Inta Jabuuti nala joogana baayac mushtar, bal Soomaali jacayl daraaddeed baayac mushtarkoo dhan beesha dhaxaan sinay, siiba Isaaqan, Habar Yunis, Habar Awal, Habar Jeclo, Gida Bursiga, waraaqadihii oo dhan baan siinay. Dalka Jabuuti deegaan kuma le, meelna ma degaan. Ciisiya Cafar baa degaan. Dalkaygii wax kasta ka haystaan, baasboorro ka haystaan, habeen iyo dharaarna waa kuwa nacaayaya. Waxaa dhacday taariikh ayaa dhacday dalka Jabuuti 90-adii maray Canfarta hub soo siiyeen maxay ahayd Faransiisku. Isaaqu waa qabiilkii quraatee dagaalkaa gelin, Ciisena uma hiilin, qofna uma hiilin, oo wuxuu ka ahaa neter. Gadabursigu waxay soo raaceen Canfarta. Nacam, Ciise nacayb daraaddeed gebigoogiiba waa la qaaday, waa la baabihiyey. Maantadan aan joogno guryaashooda waxaa ilaalinaya dowladda, dharcadkaa ilaalinaysa. Ciisihii maanta Jabuuti way kacsan yihiin, waxay ku leeyihin markan 90-kii way dhaafaysaayo guryaasha lagu gubi, maadaama yidhaaheen dhiigga Ciisuu waa xalaal, codna waa kuu soo diray ahayd oo nin le xataa ciyaalkii hala laayo, dumarka hala dilo, wax sidaaya. Maanta Gadabursi way u dhammaatay iyo Somaliland, dhulkana deegaan ku maray. Su-aal kale maxaad qabtaa ogaas?
Okay, tan kalan qabo waxa ay tahay, Samaroontu badanaaba waxay ku doodaan inay Saylac leeyihiin. 19 ugaas oo Ugaas Mustafa ugu dambeeyey waxaa lagu caleemo saaray degmada Saylac. Up to now Samaroontu miyay hurdeen mise way waalaayeen? Maxay maanta usoo baraarugeen inay deegaankan u sheeganayaan horta?
Waxa waalaya raggan baa waalaya beesha dhexe hore. Dee dad aqooyana tihiin oo dee balaayo oo dee dhulkan oo dhan dee ininkaan siinaynayo yaa haddii ay leeyihiin waxaan dagaalamayna, xalkay soo marayaan? Inayta kaga qabo Bulxaar ilamaayo Iniinaha Hargeysa agtiisa, ilamaayo Saylac, ilamaayo Lowyacde, waa deegaan Ciise, xalkay soo marayaan? Su-aasha taalla, xalkay soo marayaan? Mabaadad bay soo yeelanayaan. Boram inay ka banaan baxaan ee Boorama nacnac ka akhriyaan waa okay. Markii hore imanayeenba odayaasha mafaatiixda sidan le iyo xaarka Jarmalka iyo markay imanayeen hameen madow bay soo gelayeen meesha. Ciisaha waa laga hayay. Markay yimaadeen ciyaalkii boardingka iyaa baabiiyey. Marka waxa weeyaan waa dad la waalayo, waa la waalayaa oo odayaashan salaadiintooduna ma odhan karayaan, ma hadli karayaan, ee way ku raacsan yihiin dhulkiina dhacsada, dhulkiina sandhaha. Haddaad taariikhda Gadabursiga amba Somaliland taqaanid, nin la odhanayo Richard Burton oo qoray buug la yidhaaho First East Africa Food, wuxuu sheegayaa dadkan inay yihiin dad aad u been badan, sanjeexan, daqsi daba boodayo oo xataa sida dameerka u uraa. Waa true story, waxaan caaye maaha. Gadabursiga beenta waa lagu yaqaanaa. Waxaa la yidhahaa odayga Ciise, ninka Ciise markuu da gaadho uu dhimanayo xeer buu ku dhintaa. Ninka Gadabursi markuu da gaadhona nin iyo naagba uqdad bay la dhintaan. Marka maanta waxay noo caddeeyeen inay necab yihiin, aad u necab yihiin Ciisaha, cayda iyo aflagaadada. Waa dad inala yaalana. Madaxweynihii horey dhaleen, madaxweynaha hore Lugayuu ku dhashay, Xasan Guuleed Abtidoon, meel sii la yidhaha Geerisa. Ninka ciidanka jarnaalka militariga ee dalka Jabuuti Bulxaar marka la dhaafo Iniinaha buu ku dhashay. Maxamed Jaamac ninka la yidhaaho wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaha Saylac oo in yar kasii sigsoo jiri la yidhaaho. Waagii dowladda Siyaad Barre baysaska militariga ugu weyn bay ahayd, dhinacaabuu ku dhashay. Dadkan dhinacan ma joogaan, deegaanna kuma leh. Maantadan Booramay sheeganayaan iyo kicisu waa haaf haaf.
Booramada iyo ku leeyihiin annagu dhulkooga ma sheeganayne, Ciise iyo ku ahaa faaf. Marka dadkan ismana qabtaan, waxbay barteen baa lagu odhan, dad wax bartee maa, waa dad dulamka isku raaca. Hadhow marka la uleeyo, hadhow markaan anaku Ciisaha ulanan, abtiyaal sidii waagii Xasan Guuleed, abtiyaal Ciisaha naga qabo, Ciisaha naga qabo, Ciisaha naga qabay odhanayaan. Waxbaa dhaqankooga wax lagu yaqaano.
Okay, tan kale jirta, waxaa jirta boqortooyo ay sheegtaan ay dhahaan Adal Empire. Taas taariikhdeeda maxaa ka taqaanaa, mise waa been abuurkan oo kale?
Waa been abuur. Adal waxaa weejaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iminka qabiilkiisa waxaa la ydhaa Mamaasan Bafur Labe ree Hiraab ree Adal baa la ydhaa. Qabiilkiisaabaa boqortooye ahaan jiray Adal. Adal anigoo Cabdilla Gadiid ba marka dambe iskugu tagaan sideedoo kale Mamaasan ree Cigaala, Cigaal Cabdalle, Cabdilla Gadiid, Cabdilla Gadiid baan iskugu tagnaa. Marka waa boqortooyadii Ciise Adal la oranayay weejaan. Maayar weligood kama noqon mar quraata oo Ismaaciil Cumar Geelle amar siiyey inaa Ciisaha la laayo iyo oday yaroo Baabar Celiya keeneen meesha. Weligeed Gadabuursi deegaan kuma lahayn, weligeed ma degeen. Ciise waxay kusoo bixi jireen wax la yidhaaho anan bood iyay kusoo bixi jireen degmada Saylac iyo degmada Lughaye. Marka dowladdii odaygii la odhanayey maxay ahayd Daayir Rayaale Kaahin iyaa laaqaayoo dhan sameeyey ee deegaan hiddi iyo dhaqan kuma leh. Iminka waxaad arkaysaa odayaashii salaadiinta waxaad arkaysaa Isaaqi waa wala Faysal Cali Waraaba, odayaal ciyaala suuqiina oo munaafiqiin waxay ku leeyihin dir walaalaheena dirta ay shiqaaqadu ka dhex jirto, Mudullo dir maxay ahaa, Madoobe dir, Mudullo maxay dir, shiqaaqadu ma fiicne, kala tanaasula. Shiqaaqad maxaya? Xeer Ciise iyo dhulkeeni kusoo bandhiganayna, ugaaskii ku dooranayna iyo kala caytamay dad aflagaadiyey. Ugaas ma caayin, gandow dadka ma caayin, Ciisu iyo kama caayiyin, iyakaaba caytamay odayaashoodii cimaamadu ka dhacday. Haddana waxan waa af Isaaq weejaan. Raggan Isaaqaa doona inay ku uleeyaan Ciisaha, siiba raggan la yidhaho Garxajiska. Annagu haddii ay Dhulbaahantay Harti Yusra Harti noqotay, annagu iyaka waan baabiinaynaa. Somaliland waxaan la yidhahana Xasan Guuleed baa u ogolaaday dagaaladii Soomaaliya. Xasan Guuleed hadduu odhan lahaa dalkayga nabadiisa waa inaa ilamaayo Buurama ciidamadeedu qabsadaan, United Nationku way u ogolaan lahayd. Annakaa u yeelnay, maantana annakaa baabiinayna. Shalay markaan SNMta ku jirnay, Jabuuti lacagaa loogu ururinayay, Jabuuti shaqooyinkaa la siinayay, guryaal baa la siinayay, waa loo ficiltamayay. Ilamaayo iminka Ciisaha ka agaasimo badan yihin, saddex wasiir baa la siiyey ko deegaan ku lahayn, hameen iyo dhaarna Ciisoon bay caayaan. Marka raggan waxay fahmaan aan kula hadlaynaa luqaday fahmaan, luqadda Dhulbaantaa labadoodaba, doqonka Gadabuursi iyo Duurba, aad iyo aad.
Okay, tan kale Nabadiidow, magac baa jiray looga yaqaano dalka Jabuuti beelaha Isaaq ama Samaroonta, muxuu ahaa horta kaas?
Horta Isaaqa waxaan ugu yeeri jirnay macal madaxweynihii hore, Allah u naxariiste, dalkan Ciisiya Canfar iyaa lahaa. Ciisiya Canfartu Ciisuu gobonnimo doon bay ahaayeen, Canfartana Faransiiska la socday oo iyo Etoobiya. Marka annagana dowladdii kacaankii geesigii Allah yarxamo Maxamed Siyaad Barre iyaana soo garab galay Ciisaha oo jabhadeedii EJLFT tababarayay jabhadeedii, iyo Jenaraal Daawud oday la odhanayo Afgaal ayaa Ciisaha tababari jiray. Marka buug oday la yidhaa Axmed Diini iyo taariikhday ku qoranta Gadabuursi waxaa la odhanayay iyuu Alla wax siiyey, because dalka Jabuuti markay soo galeen ee gaalka warka u qaadayeen, warka usii qaadayeen, Ciisuu way gumaadeen. Kadib Xasan Guleed bari iska daaya, way sadaqaysan jireen xaafadaha. Marka maadaama isaga dhaleen, wuxuu yidhi abtiyaashay bal waxbaan siinayaa, Ciisow naga daaya. Isaaqa waxaa lagu yeeri jiray dumarkuuga cayna maaha, dumarkuuga dalka Jabuuti kusoo horreeyay hablowga. Annagu Ciise ahaan Idoor uguma yeedhna, Idoor Daaroodkabaa ugu yeedha. Annagu waxaan u naqaanaa inay siilkeentay Yaanu naqaanaa.
Haye. Haye.
Hablowga labada magac baa una Gadabuursigana jaambadda, Isaaqana inay siilkeentaan u naqaanaa.
Okay, waa mahadsantahay aqoon-yahan.
Aad iyo aad badan.
Soo dhowow muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Ina siil keentay waa magac aad iyo aad u cajiib ah. Maantoo kale muuqaalka beelweynta Ciisaa iskale. Jajaw.